Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu daawadaal barnaamijka aynu ku eegi doonaa Ukraine oo shaaca ka qaaday in ay la wareegtay maraakiib laga leeyahay dalka Ruushka, dagaalada culus ee soconaya, ciidamada Ruushka oo kusii siqaya xaafado badan oo ka tirsan magaalada Mariupol. Maxaase ka jira in la burburiyey intii badneed taangiyada ciidamada Ruushka? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa mar kale. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine. Maamulka Ukraine ayaa sheegay Talaadadii inay la wareegeen 10 markab oo Ruusha oo ku xiran dekeda Odessa, Koonfur galbeed ee waddanka Ukraine, ujeedaduna tahay in la qarameeyo oo ay la wareegaan iyaga, halka wakaalada wararka ee Ruushkana ay sheegtay in NATO ay saldhig qarsoodi ah ku leedahay Odessa oo lagula soconayo maraakiibta Badda Madow, markii Maraykanka iyo Britain ay sheegeen inay baarayaan suurtagalnimada adeegsiga hubka kiimikada ah ee ciidamada Ruushka ay u adeegsadaan magaalada Mariupol. Xafiiska dambi baarista ee dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqay in la xiray sideed markab oo ah kuwa xamuulka qaada lagana leeyahay dalka Ruushka, iyo sidoo kale laba markab oo laga leeyahay iyo laba markab kale oo isla wadankaasi laga leeyahay, kuwaas oo dayactir lagu sameynayay looguna sameynayay dekeda Odessa, lagana hor istaagay inay ka baxaan wadanka Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis ayaa waxa uu sheegay in dhammaan hantida Ruushka ee Ukraine la qarameyn doono si magdhow looga bixiyo khasaaraha ka dhashay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Horaantii Abriil, dowladda Ukraine ayaa ansixisay sharci kordhinaya awoodda la wareegista hantida Ruushka ee taalla gudaha waddanka Ukraine si magdhow ahaan loo siiyo shakhsiyaadka Moscow ay waxyeeleysay. Geesta kalena, wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah waxa ay sheegtay in koox qarsoodi ah oo NATO ka tirsan ay ka bilaabeen magaalada Odessa in ay la socdaan ciidamada badda Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Ilahan ayaa sheegay in saldhigga qarsoodiga ah ee NATO ee Odessa uu ku qalabeysan yahay qalab u ogolaanaya kormeerka iyo sidoo kale go'doominta iskuduwayaasha iyo dhaqdhaqaaqa saxda ah ee markab kasta oo ku sugan Badda Madow, islamarkaana ku dhex jira ilaa 200 kilomitir. Ilahan ayaa sharaxay in kooxda ugu weyn ee takhasuska ah ee kormeeraya shaqadan ay yihiin shaqaale ka tirsan shirkad gaara oo military oo ku taala Romania, iyo sidoo kale in hadafka kooxda uu yahay in laga hortago soo degista ciidamada Ruushka ee Odessa iyo sidoo kale in la ogaado bartilmaameedka maraakiibta dagaalka ee Ruushka. Dhinaca kalena, Maraykankii Britain waxa ay sheegeen inay baarayaan wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen hubka kiimikada magaalada la go'doomiyey ee Mariupol. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ay sheegtay in dalkeeda uu la shaqeynayo saaxiibadiisa si loo baaro suurtagalnimada in Ruushka uu kiimika u adeegsaday weerarada ee dadka degan Mariupol. Wasiirka ciidamada ee Britain James ayaa sheegay in wax walba ay miiska u saaran yihiin haddii ay dhacdo in Ruushka uu hub kiimika u adeegsado magaalada Mariupol iyo guud ahaan waddanka Ukraine. Geesta kalena, haddii aynu eegno xogo dheeraada oo ku saabsan khasaare la sheegay in Ruushka uu si xoogan uga soo gaaray dhanka dagaalada ka socdanaya Ukraine, waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu dagaalka ku waayay boqolaal taangiyadiisa iyada oo uu dagaalka Ukraine socdo muddo 2 bila. Khubarada amniga waxa ay sheegayaan in ay ugu wacan tahay hubka lidka taangiyada ee ciidamada Ukraine ay ka heleen reer galbeedka. Waxaase ay sidoo kale qabaan in Ruushka ay si qaldan u isticmaaleen taangiyada, taasina ay keentay in la burburiyo. Qiyaasaha hadda la hadal hayo waa ilaa iyo 680 taangi in laga burburiyey Ruushka, iyada oo bogga Oryx oo ka faalooda arrimaha dagaalka uu qiyaastan u cuskaday sawir laga helay goobaha dagaalka. Wuxuu boggani qoray in Ruushka ay sidoo kale lumiyeen wax ka badan 2000 oo gawaarida gaashaaman ee aan taangiyada ahayn, sida ay sheegeen macadyada RAND iyo sidoo kale IISS. Ruushka waxa uu dagaalka u diray 2700 oo taangi. Bilowgii dagaalka, Maraykanka waxa uu Ukraine siiyey ilaa 2000 oo ah gantaalada loo yaqaano Javelin, iyada oo sidoo kalena 2000 oo dheeraad ah loogu daray ciidanka Ukraine. Waxaa gantaaladani sameysay shirkadda lagu magacaabo Lockheed ee Maraykanka, waxayna sheegtay in marka la gano uu haleelo qaybta sare ee taangiga, halkaas oo uu ka jilicsan yahay difaaca. Maadaama taangiyada Ruushka ay leeyihiin nidaam difaac, gantaalada Javelin waxa ay wataan laba madax. Kan hore wuxuu burburinayaa difaaca taangiga, kan labaadna waxa uu burburinayaa gudaha taangiga. Britain ayaa iyaduna ciidanka Ukraine waxa ay siisay gantaalada lidka taangiyada ee loo yaqaano NLAWs ee fudud. Waxaa loo naqshadeeyey in ay ku dul qarxaan taangiga marka ay dul marayaan. Nick Reynolds wuxuu ka tirsan yahay macadka Rusi. Wuxuu yidhi gantaalada Javelin iyo sidoo kale NLAW waa kuwo waxgala, la-aantoodna xaaladda Ukraine waxay ahaan lahayd mid sidan ka bedelan. Dowladda Maraykanka ayaa Ukraine ee siinaysa 100 ka mid ah.
Diyaaradaha yaryar ee droniska, kuwaas oo inta ay dul istaagaan taangiyada gantaal ku tuuraya. Dhinaca kalena, ciidamada Ruushka ayaa ku howlgala qaab isuwan ee loo yaqaano BTG, taas oo macnaheedu yahay in ciidanka goobta dagaalka galaya ay ka kooban yihiin taangiyo, ciidanka lugta iyo kuwa madaafiicda. Ma ahan qaab caadi ah oo la wada yaqaano, balse waxaa ku yar tirada ciidanka, waxaana ku badan gaadiidka gaashaaman. Phillips O'Brien oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda St Andrews ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay yar yihiin marka la barbar dhigo kuwa kale, sidaas daraaddeedna qorshahan isuwan ee isku dhafka ah waxa uu yahay kan ugu wanaagsan ee sida quman ugu shaqayn kara. Waxa uu sheegay in haddii taangiga la weeraro aysan helin ciidamo lug ah oo badbaadiya ama ka difaaca weerar dheeraad ah. Tani waxay la mid tahay in ciidanka Ruushka ay yihiin sidii feeryahan dhufashadiisu ay adag tahay, balse aanan u dulqaadan karin feer daciif ah, ayuu yidhi Phillips. Waxa uu sidoo kale sheegay in maadaama Ruushka uusan haysanin kormeer iyo sahan xagga cirka ah, intaasi ay suurtagal ka dhigaysa in ciidamada Ukraine ay weeraraan taangiyadooda. Waxaa kale oo taasi Ruushka u horseeday inay ogaan waayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada waddanka Ukraine. Sida uu sheegay bogga Oryx, in qiimeyntooda kalabar taangiyada Ruushka waa la burburiyey ama waa la qabsaday ama goobaha dagaalka ayaa looga cararay. Professor O'Brien ayaa waxa uu leeyahay: waad aragteen ayaan filayaa in nin beeraley ah oo reer Ukraine ah oo cagaf ku jiidaya taangi Ruush ah. Taangiyadan jidka ayaa looga tagay shidaal la'aan awgeed, qaar ayaa ku xanibmay barafka, sababtoo ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dagaalka qaaday xilli aan habbooneyn dhanka cimilada. Daawad, aragtada maxay kula tahay? Qaybtaasi commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo naga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.